شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح.
Halkani waa madarasada Daaru Tawfiiq ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Saaka waxaa munaasabad loo qabanayaa ardayda ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee markaskani. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, isla markaana lagu qabtay barxadda bannaan ee maraakiista Daaru Tawfiiq, ayaa ugu horeynba waxaa lagu soo casuumay munaasabadani mas-uuliyiin aada u kala duwan, culimo awdeen, cuqaal, waalidiin, ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata maraakiista Daaru Tawfiiq iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horeynbaa munaasibadan oo lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeynba waxaa madasha ka akhriyey ardayda wax ka barata markaskani, isla markaana ugu raaxeeyey dhagaha kasoo qaybgalayaasha. Waxaanay munaasabadu u dhacday sida tan.
يضاعف لها العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Markii laga soo laabtay aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha ka hadashay maamulaha guud ee maraakista Daaru Tawfiiq, Faadumo Suudi Dirir, oo ka warantay maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaska Daaru Tawfiiq iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay dardaarana u soo jeedisay waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan markaskani, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Madarasatu Daaru Tawfiiq ardaydeeda, waalidiinteeda, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay ee nasoo ajiibtay, macalimiinta nooga kala yimi madaariska kala duwan iyo maamulayaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolle bacda taxiya, waxaan runtii halkan isa soo taagay oo faraxti weyni ah inaan runtii halkan ka caddeeyo, aan ka xuso bal Madarisatu Daaru Tawfiiq iyo taariikhdeeda iyo xilligay soo aasaasantay, iyo inaanay markaa runtii ahayn xafladdii ugu horreysay ee loo qabto Madarasatu Daaru Tawfiiq, balse ay caado isaga ahayd, ay u jirtay oo socon jirtay mar walba, sanad dugsiyeed kastaba ay qabsan jirtay xafladda. Markaa runtii haddaan dib ugu yaro noqdo taariikhda Madarasatu Daaru Tawfiiq, waxay soo aasaasantay 2013-kii ayay soo aasaasantay. Runtii ardayda lagu faray waxaa la odhan karaa adigu ilaa dhowr iyo toban arday bay ahayd markii lagu furay. Maanta maasha Allah, dee cadadka aad arkaysaan iyo runtii cadad kaloo iyaguna gelinka ka damba ayaa runtii iminka wax ka barta. Runtii ardayda markaa shahaadaadka la siiyey, sanad walba waa la siiyaa, ardayda kasoo baxda waa la siiyaa. Maantana halkan xafladooda waxaynu diyaar ugu nahay sagaal arday oo dhamaystiray 30-ka Qur-aanka, maasha Allah, iyo 12 arday oo iyaguna ah ardayda markaa 15-ka jis shahaadada ku qaadanaya. Markaa runtii faraxti weyn bay inoo tahay. Marka waxaa runtii baraarujin lahaa in markaa lagula dadaalo carruurta sidii taxfiidka Qur-aanka loogu ilaalin lahaa, anigoo runtii una dardaarmaya dadka markaa ay waalidiinta markaa carruurtooda Qur-aanka ay dhameeyeen, taasoo runtii aanay u arkin inay Qur-aankan ay dhameeyeen sidan ay ku dhameeyeen, balse ay tahay inay carruurtii la baraarujiyo oo Qur-aankii aan carruurtii laga sii daynin oo aan laga saarin markaa markiiskii, balse ay ahaadaan dad midho dhalo oo mara soo saari kara. Runtii markaa waxaan ku waanin lahaa waalidiinta inay ku baraarugsanaadaan Qur-aanku inaanu dhammaanin, balse ay dadku markaa dhammaan doonaan.
Wax keliya adduunka kaa raacayana waa ilmahaaga iyo saad ugu tarbiyadayso Qur-aanka. Markaa runtii waxaan kaloo markaa baraarujin lahayn inay markaa runtii madrasatu Daaru Tawfiiq ay ku caanbaxday tarbiyanta carruurta, waayo tarbiyadda carruurtu intay yaryar tahay haddii aan la tarbiyadayna, markay waaweynaadaan lama tarbiyadeyn karo. Runtii annaga way nala soo xidhiidhaan oo carruurtu yar yar waaweynba waa naloo keenaa, laakiin runtii markaanu u fiirsanay carruurtu keliya wuxuuna ugu fiican yihiin oo marka ay yaryar yihiin ee aanay wax hore qalbigooda ku dhicin in lagu shubo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala iyo axaadiista tawxiidka rasuulka, tawxiidka Ilaahay subxaana watacaala la haleelsiiyo oo markaa la xifdisiiyo, markaa ay runtii ugu fiican yihiin. Markaa runtii waalinta waxaan ku talin lahaa carruurta inay intay yaryar yihiin uga faa'iidaystaan waqtiga, si markaa tarbiyadda ay u qaataan oo ilmo markuu hadhowto weynaado uu noqdo ilmo markaa mudiic oo diintiisa wax ka garanaya. Balse ilmuhu markuu adkaado, runtii anu markaa arday roon lai keeno runtii ihtimaam badan ma siiyo, lianna waa arday meel kala soo maray oo waxaa laga yaabaa inaanu wax badan aanu u dhiganin ama aanu wax badan ku shuban karin. Laakiin ilmuhu hadduu yar yahay oo carruur aada u yaryar ay yihiin, waxa kuu sahlanaanaysa inaad markiiba wax ku shuban karto. Sida markaa runtii aad ka daalacanaysaan ee xafladda aad ku aragtaan carruurta aadka u yaryar, 3 jir ilaa 4 jir, sida markaa ay wax u aqriyayaan, runtii taasoo hadafkooda aada u sarreeyo oo aada u qurux badan, in markaa ilmuhu intuu yaryahay lagu dadaalo. Koley inahaasan kusoo gabagabin lahaa.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani ee lagu soo maamuusay inay dhiirigelinayo weliba farxadda kala soo qayb galaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Daaru Tawfiiq ayaa ugu horeynba waxa ay dardaaran u soo jeediyeen ardayda maanta ka qalin jabinaysa iyo ardayda dhigata ee iyaguna sanadada soo socda la rajaynayo inay dhammayn doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo waalidiinta garab taagan sidii ay ubadkooda u baran lahaayeen kalaamka Alle. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi meel la isugu yimaado, runtii meeshii ugu qaalisanayd ama ugu fiicnayd, oo inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa iyo kitaabkiisa ayaa halkan isugu keenay. Wax kaloo aynu isugu nimi ma jirto. Sidaa darteed kulankeennan iyo fadhigeennanuba waxa uu yahay mid runtii aada iyo aada u qaaliya. Ilaahay ikhlaas ha inooga dhigo. Runtii wujuuhda quruxda badan iyo ardaydan maaragtay aada iyo aada runtii u fiican waa wax aada iyo aada loogu farxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo siyaadiyo khayrkana, Allah ina waafajiyo diintana, Allah inoo fududeeyo. Wax badan odhan maayo. Ugu horeyn Ilaahay dee dad islaama buu inaga dhigay. Islaamkana sharaftiisa iyo quruxdiisu taa iminkaba inoo muuqata runtii weeye. Waxaa loo baahan yahay oo u asala acmaasha aynu qabanayno, waxaa u asala in laga helo taqwo iyo Alla ka cabsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka ah waxaa lagu badbaadiyaa oo ummadaha marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda caasigarooday uu halaago, mar kastoo ummadda halaago inta Ilaahay ka baqata ayuunbaa Ilaahay uu badbaadinayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Ilahay waxa uu leeyahay dadka muuminiinta oo Alla ka cabsada, cabsasho dhaba Ilaahay ka cabsada. Yacni wixii aad qabanaysaan Ilaahay dartii u qabta oo Ilaahay kaga baqda. Wixii aad samaynaysaan Ilaahay kaga baqda, ikhlaaskana ku dadaala iyo ilo dartii inaa maaragtay acmaasha u qabataan. Ilaahay acmaasha khayrka inooga dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala cisi iyo sharaf buu siiyey qof Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyaddii ugu qaalisanayd adduunyada siiyey, hadiyaddii ugu qiimaha badnayd siiyey, quratul acyun siiyey, awlaad siiyey. Wakadalika markuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii baro, haddana Ilaahay subxana wa tacaala fursad u siiyo karsiiyey. Ilaan waxa weeyaan in fara badan oo aan caqli kaa yarayn, oon imkaaniyaad iyo dhaqaalihii kaa yarayn, oon awood iyo fursad kaa yarayn, oon tamar iyo waxtarka inta badan biniaadanka ay ku kala horeeyaan aan kaa yarayn, ayaa laga yaabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda qiimaha badan aanu siinin. Hadduu Ilaahay subxana wa tacaala kuu siiyey fursadda dahabiga qaaliga inaad ilmahaagii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala cisigii karaamada aad ku helayso oo Alla kuu sakhiray, waxaan leeyahay guul ba idiin soo hoyatay ee abshiruu, ku bushaaraysta. Waa tii runtii laynoo sheegayey faa'iidada ka dambaysa adduunyada, qiimo iyo cisi adigoo ku helaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka aad hayso ee sharaf iyo qiimo kugu siinayo.
Kitaabka aad ku dadaalaysid, subax walba ku kallahayso, Ilaahay wanaag iyo khayr au kuu soo gadaal marinayo, aakhirana qiimaha kuu dambeeya ku noqon maayo. Waa tii laynoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulku, qofka maalinta qiyaamaha ilmihiisa Qur'aanka soo baray waxaa loo xidhayaa taaj qiimo badan oo qaali ah.
Ardaydana waxaan leeyahay, kitaabkii Ilaahay baad barateen, cilmiga halkaa ka sii wada, dadaalka halkaa ka sii wada, ha ka hadhina, ha ka hadhina, sii wada baan leeyahay. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa runtii macallimiinta tacabka faraha badan gelisay ee ardayda la soo dadaashay.
Kalaamun kalaam waxaa ugu khayr badan kalaamullah, kalaamka Ilaahay baa ugu khayr badan. Waxaan leeyahay ardayda, kalaam la barto waxa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay. Qofkaasu kalaamka Ilaahay uu bartay hadduu kor u qaado, Ilaahayna kor buu qaadaya. Hadduu hoos u dhigana, Ilaahayna hoos buu dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, se walaalideenba ka dhawaajiyeen, Ilaahay kitaabkan Qur-aanka qola buu kor ugu qaadaa, qolana waa ku duleeya. Qofka Ilaahay ka baqda, qofku Ilaahay kor ugu qaada waxa weeye: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay wuu ku filan yahay qofka kitaabka Ilaahay kor u qaada, Ilaahayna waa ku filan yahay.
Ardaydii munaasibadda tan loo qabtay ayaa iyaguna aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogan Daaru Tawfiiq, waxaana ay soo jeediyeen anaashiid Qur-aan iyo weliba culummo aad u kala duwan oo soo jiitay dhagaa ka soo qaybgalayaasha, waxaana u dhacday sida tan.
أهديكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعلها ملحا أجاجا عذبا وفراتا وسلسبيلا. هاتوكم من الضاربات مدرسة دار التوفيق تحية تحية طيبة في يوم فاق جماله أياما مدد، في يوم حصاد السنين، حصاد الجهد والعمل والوقت، في يوم تنتظره قلوبنا وأرواحنا وتتشوق إليه وتحن، في يوم نزف فيه كأجمل وأحل الزهرات اليانعات. مرحبا بكم بحفلتنا التوفيق، مرحبا بكم وأهلا وسهلا، نحييكم من القلب تطيب شدها مسكا وريحانا وتحمل في طيتها حبا ووفاها. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. مرحبا بكم ضيفا ضيفا، ضيوفنا الأكارم، معلمونا الأفاضل، والوالدين الأعزاء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. شرفنا تواجدنا معكم حفلة مباركة. حياكم الله جميعا في حفلنا هذا الكريم. سلام من الرحمن في كل ساعة.
وقالوا أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأمر الله به ورسوله الكريم طلب بسادة العلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه.
إخوتي أحبابي، لكم ألف تحية نبثها تحية إسلامية، حب وإيقاع وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء، تلك معانينا بها نحن أقمنا دعائم الخير على الأرض قدمنا.
أهديكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعلها ملحا أجاجا عذبا وفراتا وسلسبيلا. هاتوكم من الضاربات مدرسة دار التوفيق تحية تحية طيبة في يوم فاق جماله أياما مدد، في يوم حصاد السنين، حصاد الجهد والعمل والوقت، في يوم تنتظره قلوبنا وأرواحنا وتتشوق إليه وتحن، في يوم نزف فيه كأجمل وأحل الزهرات اليانعات. مرحبا بكم بحفلتنا التوفيق، مرحبا بكم وأهلا وسهلا، نحييكم من القلب تطيب شدها مسكا وريحانا.
وتحمل في طيتها حبا ووفاها. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. مرحبا بكم ضيفا ضيفا، ضيوفنا الأكارم، معلمونا الأفاضل، والوالدين الأعزاء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. شرفنا تواجدنا معكم حفلة مباركة. حياكم الله جميعا في حفلنا هذا الكريم. سلام من الرحمن في كل ساعة.
الحمد لله الذي أنزل القرآن على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقراءة القرآن من أعظم الطاعات وأجل القربات وأشرف العبادات. قال عثمان بن عفان رضي الله عنه: لو أن قلوبنا ظهرت ما شبعنا من كلام ربنا، وإني لأكره أن يأتي علي يوم لا نظر في المصحف. فهو حبل الله المتين والذكر الحكيم والصراط المستقيم. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الخلية والرفعية لم تعلم القرآن.
أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهاليكم، جوارحنا لكم سرر ومن دبنا نقاسيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهاليكم، جوارحنا لكم سرر ومن دبنا نقاسيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم
وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما نسجى تلاقيكم، بكم ضاعت محافدنا وعم النور نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما نسجى تلاقيكم، بكم ضاعت محافدنا وعم النور نهديكم.
أحييكم
أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Halbeegsanayo haraadu marne hurdada wankasa hidnay waa hore huwal wanka hel nay kaalma hore hamoogane hore u soo gaar, hamoogane hore u soo gaar. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiyahaw lahooydilo tawfiiq bay ku hortay eegadu, tawfiiq bay ku hortay eegadu. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kunjeerubiyo haben iyo maalin hawshahayo, tawfiiq bay ku hortay eegadu. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi tawfiiq baanu nahay, akhlaaqdan dariisla nahay, ayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Qur'aanka ehel baanu nahay, Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihi dalkaanu nahay. Hididiyo hidiyo hidiyo
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin aada u kala duwan oo aada u qiimo sare la siiyey, islamarkaana lagu maamuusay ardaydii maanta ka qalin jabisay madarasada Daaru Tawfiiq. Waxaana ay ardaydu ahaayeen kuwo wejiyadooda aad ka dheehanayso farxad. Sidoo kale iyana waxaa munaasabada la sharfay islamarkaana hadiyada lagu maamuusay macallimiintii weliba maamulka madarasada Daaru Tawfiiq. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.